Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud oo maanta kulan la yeeshay ganacsatada magaalada Laascaanood. Warbixinta warka waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo maanta kulan la yeeshay ganacsatada magaalada Laascanood ayaa kala hadlay in la joojiyo lacagaha laga keenayo deegaanada kale, taasoo keentay sicir barar. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii labaad ee ay xidhantay qaar ka mida suuqyada magaalada Laascaanood, taasoo ka dambeysay mudaharaad shalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood.
Kadib markii ay muddo 2 maalmood magaalada ka socotay rabshado iyo kacdoonno la xidhiidha lacagta wax lagu kala iibsado ee magaalada tan iyo gobolkan Sool ka jirta, lacagtaas oo aan lacag lagu sheegi karin runtii ah maxaa to currency ama lacago waraaqaa oo kala jaadjaada oo dhowr nooc ah oo dadku ay kala garanayaan, aniga laakiin dee isugu kay mid ah, oo dad qaarkeed dadku diideen, ganacsataduna diiday inay wax ku kala iibsato. Taas ayaanu halka kula shiray guddigaa ay ganacsatadu soo qaybsatay. Iminkana iyagii ayaanu halkan arrinta u dhaafnay oo xal waxay ka shirayaan inay xal ka gaadhaan arrintaa, sidii ay mataqaanaa ay xal ugu heli lahaayeen oo lacag ay qaadan karaan ama isla waafaqsan yihiin oo magaalada laga isticmaalo ama gobolka laga isticmaalo ay ugu heshiin lahaayeen. Intaas ayuun baan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Royal TV, magaalada Laascaanood.